Laakiin faankay balaayo ku qabaan. Waxaan leenahay, war hadday faanaan, remember, ha la xasuusiye bas. Maxamed Siyaad Barre remember, Cabdullaahi Yusuf Cabdi remember, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaa laga xishoonaya remember, maanta qol buu ku xiran yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Siyaasiyiinta beesha Daarood iyo aqoon-yahanadoodii, odayaasha dhaqankaba, ubadkooda inay been iyo faan uga tagaan dhaxalhay doonayaan mooye, midkoodna ma doonayo inuu runta wajaho, run oo u sheega ciyaalka ma doonayo. Waxa weeye ayagana isma jecla oo iminka waa aragtaa Farmaajo ragga ku dheggan waa Siciid Cabdulaahi Daniye, Axmed Madoobe. Waxay ku haystaanna waa qabyaalad iyo keligii talasnimadiisa. Iminka Farmaajona waa aragtaa, Axmedoobe nin ogaadana uma ogola inuu madaxweynaha Jubbaland noqdo. Wuxuu leeyahay Mareexaana noqonayo, qabyaalad cad buu bannaanka la taagan yahay Farmaajo. Intaasi ma beenba? Intaasi been ma aha. Sidaasayna baraha bulshada isugu caayayaan, maalwalba isugu gabiyaan. Laakiin waxa weeye dhallinyarada Hawiyaan barayaa taariikhda ayadoon xumaan ahayn oo la xifaartamayo. Markii dhallinyarada Daarood ila gogoosanaysa, waxaa weydiisaan: war laba ninoo madaxweyne ah oo la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdulaahi Yusuf Axmed, oo Maxamed Siyaad Barrena uu haystay ciidanka Afrika uga awoodda badan, ayaan ka elinay dalkii oon qaxooti ka dhignay, oo ayagoo qaxooti dibadda ku dhinteen, oo qabiilka Daaroodna difaaci waayeen, gobolladooda lagu difaaci waayey, ee ma haysaan madaxweyne Hawiyaha Daarood uu qaxooti ka dhigo qaxiyo hal xataa Allah ka dhigay? Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa xasataan Hawiye, oo wuxuu ahaa ninkii keensaday ciidankii Itoobiya Muqdisho ee yidhi Hawiyaan ku laynayaa. Wiil yaroo Habar Gidiraha la dagaalay, asaga Etoobiyaankiisana way laayeen, oo waa kuwaa ka dhigay mataqaanaa qaxootiga Yaman ku qasbay. Nin leeha Nuur Caddana waatuu ka kaabiyo nin Hawiye ahaa meesha. Axmed Cabdisalaam Mustafa Dhixlowna ay ka guulwadeeyeen oo ay ku raaxaysteen. Taariikhdaas ayaa la baday. Ninkii Itoobiyaanka keensaday calanka Soomaaliya intuu dejiyey calanka Itoobiya Villa Baydhaba, Villa Soomaaliya ka taagay, kii sheega jiray ninka ugu awoodda badan Geeska Afrikana Nigeria oo masquulku dhex dhintay asagoo qaxootiya. Laba taariikh oo ka xun oo qabiilka Daaro soo mari lahayd ma jirto. Hase yeeshee nimankaasu Hawiyow faanka balaayay ku qabaan, balaayo faanka iyo beenta iyo bootada. Jaamacada sare uga soo baxeen, Harvard bay ka soo baxeen, PhD bay ka haystaan, lama murmi karo. Markay idin yidhaahdaan Hawiye waa isdisheen, qolo yaro Dhulbahanta ahoo leeda Caligeri iyo qolo kalaa waxay isku dileen baasha oo biyaha lagu shubo oo xoolaha marka dhaamanaya loogu shubo biyaha, magaceeda maaqaane, darmaa la yidhaahdaa, yay isku laayeen, intaas iskaga dileen. Cadde Muuse iyo Cabdullahi Yusuf wax kala qabsadaa ogta. Haddaa ugu dambaysay waxaad og tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Diyaano, ilmo Diyaano, wixii kala qabsaday oo Booso kala qabsaday. Maalin kastaa ogta waxa kala haysta waa kuwaa Dhulbaanti isdilaaya Majeerteen, waa kuwaa maalin walba Mareexaan meydkooda iska jiidayo. Marka yaa laydinkugu sheekayn hadday sida dhahaan Jaal Maxamed Faarax ayda iska disheen. Waxaad xasuusisaa Cabdirashiid Cali Sharmaarka yaa dilay. Ilaa hadda cid loo xiro ma jirtaa dilkiisi madaxweynihii dhammaahay dalka. Saa u sheega, waa taariikh. Taariikhda inay wax ka bartaanna waa muhiim. Ha, anigu waxaan ka hadlayo waa facts jira, waa taariikh jirta. Waxaad kaloo u sheegtaan intaa Hawiye iska dhaafta, annagoo Habar Gidira, qabiil yaroo Habar Gidira, waxay difaacdeen oo ay 40 iyo dhowr dowladood Maraykanka horkacayay oo la yidhahda adduunkii awood ku leeya, Ilaah baa awood leh, waxay ka difaacdeen Jaal Maxamed Faarax Eedid. Idinkana Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusufaad Habargidir ka difaaci weysay. Waa xasutaan taariikhda idin Soomaaliyaday inta looga daba tegay Garbahaarey iyo Gedo ayaa gurigiisii maamul loo soo dhisay. Asagana asoo afka intaa la egyahay dhahayo ayaa xuduudda la weydaariyey. Laakiin faankay boodsada waa dhaqan u wad xasutaan. Maxamed Siyaad Barre markuu Baydhabo sii marayay inuu BBC la hadlo yidhi: "Dhulka waa nabad, xoolihiinna dhaqda, kalluunkiina la soo baxa, beerihiinna tacbada." Babababababa brr. Faankaas wey. Waxaa weeye faanka iyo caayda iyo beentuna dhaxalkeeda waa naqaanaa, waa ooyin joogto ah, waa qax joogto ah. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi qaxa qax baa ka horreeyay hadda ka hor, ma xasuustaan? Innagaa soo duulno wiil oo qabsanno, xoog ku qabsanay, ma xasuustaan? Waxaa weeye taariikhda haddii la baaro lagama helayo xeryo loo furay dad Hawiye ah oo dibadda ah oo lamida kuwii dadka qabiilkaa u dhashay Daaroodka loo furay, sida Kaakuma iyo Xagardheer iyo Ifo Iyo Taanga lama soo helayo dee. Haddii aan nimaado dalalka dibaddana lama helayo dee. Qof mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday Hawiyaa dhahay Daarood baa isoo eryaday oon dalka uga soo cararay. Laakiin markaad dibad joogto, waxa jooga oo dhan haddii faylkooda la baaro, waxaad helaysaan Hawiyaa isoo kufsaday, Hawiyaa isoo eryaday, Aydid laftiisaa ay kufsada rag dhahayo ayaa diiwaanka ugu qoran. Waxaan ka sheekaynaya waa xifaaltan, waa xaraabaysiyo xumaan maaya. Ha caroori, soo dhowow. Taariikh baan ilmaha u dhigayey aad beenta u sheegtay ee ma aha cay iyo aflagaada aniga aan tixaya ma aha. Haddii been ay tahana, shacabka Soomaaliyeed baa igar qaaday. Commentiga ku qor: xeryaha qaxootiga yaa loo furay? Laba madaxweynoo Daaradoo ma la qaxiyey? Maxamed ninka Maxamed Faarax Caydiid Habargidir ma ka difaacatay huwantii Maraykanka? Haa, madaxweyne Hawiyaa ma jiraa oo cararay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Haa, yaa maalin walba hubka isu haysta? Waxaa weeye, ma haysaa madaxweyne Hawiye ah oo xukunka isku dhejiyey? Aniga waxaan kaaga soo bilaabayaa Maxamed Siyaad Barre, waxaana kuu keenayaa Farmaajo Daarood kursiga ka degi waayey oo mar kastay kursiga ku fadhiistaan nin Daarood ah ka deg, sharciga ilaali, dastuurka ilaali, ma yeelo, xoog buu wax ku raadiyaa. Maxay baan sheegayaa mise run baan ku hadlayaa maba xadiisayaa? Haddaan run sheegayo taageer, haddaan been sheegayana hoos commentiga iigu qor adoo isdhibinba. Waxaan ka sheekaynayo waa taariikh, waxaan ka sheekaynayo waa taariikh. Laakiin raggan iyo gabdhahan faankay balaa ku dhigan, way faanayaan, intaa way faanaya. Midna dadka Soomaalida u sheegaya: Hawiye iyo Daarood waa Tom and Jerry. Hawiye iyo Daarood waa Tom and Jerry, weligood wasaysanayaan. Xukunkaa ka dhexeeya. Waxa laysku garaacayo waa dhul oo laysku haysto, waxa laysku garaacayo waa kursiga, wax kaloo laysu qabo ma leh. Waa faanayaan. Markay faanaan waa la aamusinayaa. Faankay balaayo ku qabaan, meelay ka caayayaan, ilmo yaroo taariikhda aqoon bay u warramayaan. Markay faanaanna wiilka Hawiye ee wax gartaa inuu u jawaabay gabadha Hawiye way ku qasban yihiin. Annagu cid ha lagu duula ma lihin, qof ha la dila ma lihin, qabiilnimo waa is dhalnay, waa ilma adeer, ilma abti baan wada nahay. Laakiin faankay balaayo ku qabaan waxaan leenahay, war hadday faanaan, remember, ha la xasuusiye bes. Maxamed Siyaad Barre remember, Cabdullaahi Yusuf Cabdi remember, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaa laga xishoonaya remember. Maanta qol buu ku xiran yahay. Wiilashii Habargidir iyo Hawiye waxay saaran yihiin dabaqa uu xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Villa Soomaaliya gudaheeda ayaa odaga loo hayaa shahwa liifaa saaran. Ma beenba? Waaya, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada ama ragga lacagta haysa, tujaarta Daarood, waxaan leeyahay Hawiye iyo Dirba maanta dal iyo degaan iyo dowladnimay haystaan, ganacsi bay haystaan, isbitaallo iyo jaamacaday wax laga bartay haystaan, dhul webi iyo saaran yay haystaan oo barwaaqa soornay baddii webiga saaran tahay, beeray haystaan. Idinku dadki maxaad u haysaan? Ma jiraa magaalo Daarooda oo ay 1 milyan qof ku nooshahay? Ma jirtaa? Caasimihii dalka waxay ahaayeen Muqdisho Hawiye degan yahay iyo Hargeyso Isaaqay. Idinku maxaad hays kula haydeen? Qof kasta oo Daarooda isagoon caayin, isagoon caroon, isagoo shaydaanka iska naaraya, hoosta ha igu soo qoro. Haddaan been sheegana ha yidhaahdo been baad sheegtay. Maanta Salaam Bangiyaa iskale, Hawiya iskale. Premier Bangiyaa iskale, Hawiya iskale. Yaa iskale My Bangi? Hawiya iskale. IBS yaa iskale? Hawiya iskale. Dahabshiil yaa iskale? Isaaq baa iskale. Bangiga ay Daarood leeyihiin bal hoosta iigu soo qora. Hormuud yaa iskale? Hawiyaa leh. Telesom yaa iskale? Hawiyaa leh. Goolis yaa leh? Hawiyaa iskale. Ee Somtel yaa iskale? Isaaq baa leh. Isgaarsiinta ay maanta leeyihiin Daarood hoos iigu soo qora. Labada nin ee ugu tujaarsan Soomaali waa Axmed Nuur Cali Jimcaalo Hawiye ah iyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaalo Isaaqa. Ee waxa ay leeyihiin iigu soo qora hoos tujaariinta Daaroodka ka yimid oo hal qofa hal haddaa soo heshaan waa idinka qaadayaa. Warkaani waa beenaya. Waxaana weeye ma aha anigu waxaa leeyahay idinkaan idinku guubaabinaya ile war ganacsi samaysta, war hore mar samaysta, war cunsuriyadda iska daaya, war qabyaaladda aad ku waartay cayda iska daaya, war faanku ma fiicne iska daaya, war degaanka wuxuu qabta, dadka Soomaalida wax la wadaaga, dowladnimada ilaaliya, Soomaalinimada ilaaliya, ee horumar ka shaqeeya. Lugooyo keliya ka shaqaynine, horumar ka shaqeeya. Ilmihiina beenta u sheegaysaanna ka daaya ood leedihiin Hawiyaa addooma noo ahaa oo annagay wax dowladnimo wax kama yaqaanaan. Waryuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu hore Soomaaliya dowladda aqaliga ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo nin saacada gofeerna ah ma aha.
Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya yeelata ma aha. Dowladdii gofeerna Sacad ninka hogaaminaya ma aha. Ninka Majeertee inta wasiirka arrimaha gudaha ka siiyey kadibna erye ma aha. Seed maxaa ku xifaaltamaysaa? War ma taqaan ninka Qaramada Midoobay ka hor akhriyey oo fasiray? Ma taqaanaa Xaaji Cali Faaraxo? Nin Sacada ma aha. Calanka Soomaaliya iyo wuxuu u taagan yahay iyo heesta iyo waxay u taagan tahay ninka turjumay oo haddaad maanta gasho websiteka ma aha. Haya, adugu maxaad haysaa, jaalle? Ilmahaaga been miyaad u sheegaysaa? Maxaad uga tagtay? Ifahamsii dhaxalkaa uga tegaysa. War ninkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay calanka Soomaaliya suray Cali Shide Cabdi ma aha oo nin Sacada ma aha. Adugu maxaad haysaa? Taariikhda aad hayso ii sheeg, xaggeed ku maqnayd? War madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ay yeelato, Aadan Cabdulle Cusmaan, nin Hawiya ma aha oo Mudulooda oo Udeejeena ma aha. Ninkii la tartamaya Cali Sheekh Cali Jimcaale ma aha oo nin Xawaadle ah. Markay tartamayaan Cali Cadde iyo madaxweyne Soomaaliya tartamayaan iyo Sheekh Cali Jimcaale, adigu xaggeed ku maqnayd, Kaabe? Iisoo waran. Ilmahaagana waxaad u sheegtay dadkaan annagaa addoonsannay oo addoommay noo yihiin baad ugu warrantay. Ilmihii waa wareersan yihiin. Wuxuu ku leeyahay Hawiye markaan maqlo waxaan maqli jiray addoommo ay noo yihiin, intaasuu ku leeyahay. Haye, ilmahaaga been baad u sheegtay. Haddaad kursi ku fadhiisata lagaa kici maayo. Dirisnimo ilaali, Soomaalinimo ilaali, xididnimo ilaali, intaba lagaama karo. Haye, haddii lagula hadlo waa cay caytamaysaa, cay mooye dood rag iyo xubin rag igala hadli maysid. Marka ani is qabanno waa inaa xubin muhiima qodob inaa ka hadasho wey, anaa qodob kaala hadlo, laakiin qodob lagaama hayo, jaalle. Haye, rag iyo dumarba cay iyo faan iyo booto ayaa ilmihii ku baabi'iseen. Haye, maanta tiifiyada fiiri afka Soomaaliya ku hadla waa inuu Hawiye leeyahay iyo inuu Isaaq leeyahay iyo mid uu hal nooc caroo la yidhaahdo Universal leeyahay. Inta kale Hawiye iyo Isaaqunbaa leh. Hal TV af Soomaaliya ku hadla iyo hal idaacad oo caasimadda ku taalla oo ama Hargeysa ku taalla ama ku taalla Muqdisho oo Daaroodleha ma jiro. TVyadaas Somali Cable, SMS TV, Horn Cable, ee Ilahay kumid Kalsan TV, hal xabo ood leedihiin. Dalsan TV, Goobjoog TV, hal xabo ood haysaan maanta male. Websayda fiiri kuwa la akhristo kulli Hiiraan, Waaga Cusub, Dayniile, Hawiya iskale. Kuwa kala fiiri, Qarannimo iyo meesha laa Belegubadle iyo Hadhwanaag, Isaaq baale. Idinku maxaad haysaan? Ifahansiiye. Ciyaalkiina ma been baad u sheegaysaan mise run baad u sheegaysaan? War dadka u kaca. Haddii laydala murmo gabadha Isaaqee Uganda degane Aamine Xisi Mooge Maxamed Jaamac oo gabadh reer Samakaabo, reer Cumar oo reer Xasan Xaajiya oo Cali Siciid oo Habar Yoonisa waa sheeganaysaana, waa Majeerteen baad leediin, been baa meelaha taagantihiin, waa ku faanaysiin. Haddii laydala doodo shirkadda Hass Petroleum oo Ugandes iyo South Sudan ay 85% leeyihiin, annagaa le baad leedihiin, waa sheeganaysaan, been baad ku doodaysaan, wax kale ma haysaan. Maanta haddii cunug oo waxbarasho rabo waa inaad Boorama u dirtaa ama Muqdisho jaamacad ku taalla. Boosaaso ma leh, Garawe ma leh, Gaalkacyo ma leh, Burtinle ma leh. Hadduu qof dhaawac liita noqdo waa inaad Hargeysa u dirsataa ama Muqdisho ama dibadda u qaadaa. Dhulkaaga maxaa ku dhacay? Maxaa uga hirgelilaada? Waxaan kuu sheegay waa dhiirigelin, xumaan maaha, waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabaa inaad dhulka inaad boodsan dhaafto. Maanta taangigii Cumar Maxamuud Isaaq baa haysta, wiille Nuux Taane ayaa dul saaran. Tukaraq buu joogaa. Tukaraqna Garawe way u muuqataa. Saa hadduu yidhaahdo wuu arkaa, hadduu wow yidhaahdo waa la maqlaa. Tukaraq ma dhul Isaaqa? May, Jamhuuriyadda Somaliland bay hoos tagtaa baa lagu yidhi. Sankas sandullan ku noqon qaran sandulle bum, haddana bum, haddana bum, si islaanti lahaa. Hay, dalka maxaad kusoo siyaasay? Nin baa yidhi imaam baan ahay 16 sano waxbaa laygu sameey jiri oo waxaan ka mid ah kuwa qoomaluudka. Naagaa yidhi filmaan samayhaa aan sameeyaa. Wixii afka Ingiriiska ku hadlaysiin caalamkaa la hadlaysiin, annaga meel kasta ceebaan la mari la'na, haddana waa nala doodaysiin. Waa Dahra Cala soo wada leh. War runta Allaha idin baro, sida roonna Allah la soonsiiyo, Soomaalina qalbigeeda Allaha isu boogadhayo, qof kastana qabiilkiisa ha ku faano. Soomaalinimada iyo midnimada iyo waxa laga sheekeeyaa waa been. Qolahiliya Hawiya lagu cunaa, ayagaa xoolahooda lagu dhacaa, ayagaa lagu dul nool yahay, ayagaa lagu dilaa, ayagaa lagu caayaa. Hawiyow, qabyaaladda barta. Intaasaa idinkaga tegaya. Wabilahi tawfiiq. Haabiqlay.